Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in duulaan adag oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab looga dhawaaqo ama laga bilaabo qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Saddex maamul goboleed oo rasmi ah ayay dowladda qorsheynaysaa in laga bilaabo duulaanka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab, isla markaana waxaa la tilmaamay in la diyaariyay dhammaan ciidamadii howlgalkaasi qaadi lahaa. Warkan waxa uu yimid kadib markii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya uu safarro ku tagay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug oo hadda uu ku sugan yahay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay waxa uu safarro ku bixiyay magaalooyinka Baydhabo, Jowhar iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo ee Dhuusamareeb oo Galmudug ka tirsan. Galmudug waxaa tababar lagu soo xiray boqolaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo laga qaaday deegaanada Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug, waxaana dowladda Federaalka Soomaaliya la sheegay inay diyaarinayso in saddex maamul goboleed mar qura laga bilaabo duulaan adag oo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Dhammaan ciidamadii dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa heegan la geliyay, waxaana dowladda la sheegay in ay doonayso in Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya dagaalkaasi laga bilaabo. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo arrintan dowladda wakiil ugu ah ayaa waxaa la sheegay in dhammaan ciidamadii Galmudug ku sugnaa la diyaariyay, islamarkaana heegan buuxa la geliyay. Galmudug waxa uu la kulmay ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab, boqolaal ciidamo ah oo tababar u socdayna waxaa loo soo xiray tababarkooda. Waxaa la sheegay in bilahan la qalameyn doono, intaasi kadibna deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelleba labadoodaba howlgal ay ka bilaabin doonaan. Taliyaha sidoo kale waxa uu si gaara saraakiisha ciidamada 21aad iyo 27aad saraakiishooda uga hadlay sidii loo qaadi lahaa duulaanka dhan ah ururka Al-Shabaab oo laga sameynayo goboladan. Saraakiisha ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen in iminka loo baahan yahay in la xoreeyo dhammaan deegaanada hadda gacanta dowladda ka maqan ee Hirshabelle, Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya ku yaala. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu booqday deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Bakool iyo sidoo kale gobolka Bay. Dhammaan saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan ayuu kala hadlay in la qaado duulaankaasi ka dhanka ururka Al-Shabaab, isla markaana dowladdu ay diyaariso istaraatiijiyad ka duwan midii hore. Waxaa muuqata in dowladda Federaalka Soomaaliya oo muddo xileedka rasmiga ah iminka uu dhammaaday oo 15-ka bisha May iminka inay diyaarinayso weji kale oo dagaal oo dowladda ah, dhinaca kalena iyadoo ay socdaan khilaafyo la xiriira doorashooyinka dalka ka dhacaya oo ilaa iminka aan xal rasmi ah laga gaarin. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dowladdu ay door weyn ay ka qaadan doonaan howlgalladan ciidamada dowladda oo keliya, islamarkaana goobaha la qabanayo waxaa la tilmaamay in howlgalka Midowga Afrika fariisimo laga siin doono, sida ay tilmaamtay ama sida ay sheegeen ilo muhiim ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyadoo culeysyo kala duwan oo dhinaca mucaaradka ayay hadda waxay qorsheynaysaa inay bilowdo dagaal adag oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socday shirar kala duwan oo xal loogu raadinayo beesha caalamka ayna garwadeen ka tahay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya. Midowga Yurub iyo sidoo kale wadamada kale quwadaha leh ee Soomaaliya joogo waxa ay la kulmeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni iyo xubnaha beesha caalamka. Waxaa loogu baaqay mar kale la wada hadlo, beesha caalamkana ay garwadeen ka noqoto wadahadalladan, isla markaana xal rasmi ah laga gaaro. Inta badan waxaa la sheegay in shirar kala duwan oo arrimaha xal loogu raadinayo in magaalada Muqdisho ay ka socdaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya si weyn waxay uga carootay shir ka dhacay shalay Villa Soomaaliya ee xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub, ay la qaateen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo la tilmaamay in jagada ama magaca laga ilaaliyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warkii ay soo saareen Midowga Yurub oo lagu koobay Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya. Arrintaas waxaa la tilmaamay in dowladdu ay si weyn uga carootay. Waxaa la sheegay sidoo kale inay la kulmeen madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni, sidoo kale xubnaha mucaaradka Soomaaliya dhammaantoodna shirar ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay si weyn u kordhisay ciidamada ku sugan baraha koontarool ee ku yaala magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoona si weyn loo adkeeyay ammaanka xarumahan. Dowladdu waxay tilmaamtay in muddo xileedka rasmiga ah ee dowladda uu yahay 2027-ka bisha May markii la gaaro, inta ka horeysana aanan cidna laga dhageysanaynin, maadaama dastuurkii dalka baarlamaanka ansixiyeen, golihii wasiirada ansixiyeen, madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna isaguna meel fagaara kaga dhawaaqay in dalka uu leeyahay dastuur iyo sidoo kale sharci iyo kala dambeyn loona baahan yahay in la dhaqangeliyo.
Lama oga tallaabada ay qaadan doonaan mucaaradka Soomaaliya, inkastoo la sheegay mucaaradka in iyagana magaalada Muqdisho ay ka wadaan hub aruursi iyo siday uga hortegi lahaayeen damaca muddo kororsiga ah ee dowladda Soomaaliya muddada halka sano ah. Xaaladda Soomaaliya muddada beesha caalamka ayaa indhaha ku hayso xaaladda Soomaaliya sidii xal loo heli lahaa khilaafkan ragaadiyey ee u dhexeeyay mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya madaxdooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer uu fagaaraha ka sheegay in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay wada hadal la sameyso mucaaradka, haddana xal rasmi lama gaarin. Mucaaradka iyaga dhankooda waxay leeyihiin dowladdu ma ogolo in la wada hadlo, haddii la wada hadlana inta badan iyada ayaa fashilinayso oo in shirkaasi uu guuldareyso. Markan waxay u muuqataa in xubnaha beesha caalamka ay dadaal badan ku bixinayso sidii hubanti la'aanta siyaasadeed ee dalka uu galayo loo badbaadi lahaa. Turkiga ayaa sidoo kale kamid ah dalalka dhexdhexaadinaya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dadaalo kala duwan oo xoog leh ay socdaan, haddana wararku waxay sheegayaan in natiijo rasmi aan laga gaarin. Waxyaabaha la isku hayo laba qodob ayaa ugu weyn oo dowladda iyo mucaaradka marka laga tago. Labadaas qodobna waxaa weeyaan arrinta la xiriirta doorashooyinka dalka ka dhacayo 2026, nooca doorasho ee dalka ka dhacayso maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, iyo dowladda Soomaaliya iyada ay dooneyso in wax ka beddelkii lagu sameeyey dastuurka uu la dhaqan galay, mucaaradkana arrimahaas way diideen. Koonfur Galbeed Soomaaliya doorashooyinka qof iyo codka ah ee laga qabtay ayaa la rajeynaya in lagu dhawaaqo, inkastoo maxkamadda sare maanta ay sheegtay inaysan soo gaarin wax la xiriira natiijada doorashooyinkaasi. Guddiyada doorashada ayaa iyagana wada dadaaladii kala duwanaa ee arrintaasi lagu xalinayo. Marka Muqdisho waxyaabahaas ayaa caawa ka cusub, shirar aan loo kala kicin mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka. Villa Soomaaliya iyadana waxay wadaa kulamo kala duwan, inkastoo Villa Soomaaliya ay dooneyso markaan inay awood ku muquuniso mucaaradka Soomaaliya. Oo Muqdisho waxaa ka maqan madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Saciid Cabdullaahi Deni waxa uu sheegay in dalkii xal loo waayey, dowladnimadii Soomaaliyana halis ay ku jirto, haddii sidaan ay kasii socotona xaaladdu ay isbedeli karto. Marka xubnaha beesha caalamka ayaa dadaal badan ku bixinaya sidii xal rasmi loogu heli lahaa khilaaf ku dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, laakiin markan waxaa moodaa in mucaaradka iyo dowladdu in iyaga heshii waayeen, xaaladuna ay kasii darayso marba marka dambeyso, lagana cabsi qabo in culeysyo hor leh iyo dhibaatooyin ay dhacaan. Waxyaabahaas ayaa ka cusbaa caawa xaaladda Muqdisho. Dowladda Soomaaliya duulaan saddex maamul goboleed oo Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed oo dagaal ka dhan Al-Shabaab ayay doonaysa inay qaado, iyadoona xal rasmi ah lagu helin arrinta la xiriirta doorashooyinkii wax ka beddelkii dastuurka lagu sameeyey. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu rab daawadayaal.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.